Gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux ayaa xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Bulsha MCH. Xaruntan ayaa laga furay xaafadda waqooyi ee magaalada Buuhoodle. Munaasibadan xadhigga jarka ayaa ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdirasaaq Halabsade, dhakhaatiir, maamulka maxadka xirfadlayaasha caafimaadka Buuhoodle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii halkan ka hadashay Doctor Aasiya Cabdiraxmaan Jaamac Jengeli oo iyadu xaruntan furtay.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, maanta waxaa inoo furmay MCH Bulsho. Waan kusoo kordhiyey deegaanka Buuhoodle. Runtii waqti badan oo aan dooneynay inaan furno MCH kan, baahi loo qabay aawadii oo deegaanku ay u qabeen. Maanta oo taariikhdu tahay 5-tii bishii January waxaa inoo hirgalay MCH Bulsho. Ujeedada iyo ajendaha aan u furnay MCH kan wuxuu ahaa runtii baahi badan oo loo qabay deegaanku, gaar ahaan xaafadan aan ka furnay, ay ka cabanayeen adeeg la-aan iyo goobaha caafimaadka oo ku yar. Taasaa keentay marka MCH kan inaan furnay. Ajendaha labaad aan furnay waxay ahayd shaqaalo badan oo deegaanka jooga oo xarumihii ay ku yaraadeen, MCH-yadii iyo xarumihii kale caafimaadku. Taasna waa u furnay inay helaan goob ay kula kulmaan, sidoo kale ay ka shaqeeyaan, ugu adeegaan bulshadooda. Ajendaha labaad aan u furnay, sida magaciisa ku qoran, aan Bulsho ugu talagalnay. MCH kan waxaa iskale bulshada deegaanka Buuhoodle, isagaan u furay. Run ahaantiina waa dadaal iyo wax kasta waa duldhigaynaa sidii uu u noqon lahaa MCH shaqeynaya oo wax badan ka bedeli doona baahiyaha ay xaafadani tabanayso iyo adeega caafimaad ay ka cabanayso, in aanu kufargarayno oo aan ugu adeegno si volunteer ah, oo anaka ahaan aan waqtigayaga, lacagtayada iyo wax kasta aan u hurno sidii aanu xaafadan kor ugu soo qaadi lahayn caafimaadkooda. Maxay ahayday, markastana sida iminka aan u hirgelinay MCH kan baan u dul taaganahay inaanu fulino baahiyihiisa ay u qabaan bulshadu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maantu ay tahay 5-tii bishii January 2021, waxaa farxad noo ah, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ee gobolka Cayn, waxaa farxad noo ah inaanu kasoo qayb galno furitaanka Bulsho Maternal and Child Health, xarunta MCH ka cusub ee Bulsho. Waxaan uga mahad celinaynaa oo ku ammaanaynaa walaashay Aasiya Cabdiraxmaan Jaamac oo ah dadka founderska ama sameeyey xaruntan MCH. Haddii aan u sheego bulshada xaafadan iyo cid walba, in la helo MCH waxaa la helayaa hooyo caafimaad qabta. Hooyo caafimaad qabta markii la helo, antenatal care marka la develop gareeyo iyo postnatal care-ka labadaaba, hooyadu intay uurka leedahay ilaa maalintay ka dhalayso iyo inta maaragtay markay dhashana in iyadii ilmaheedaba la check gareeyo, waxaa ka dhalanaya in la helo ubad caafimaad qaba oo maxaa weeye caafimaad qaba. Annaguna ka wasaarad ahaan heel iyo hooba waa isla garab taagi doonaa, garbahaagaanu nahay. Bulshada xaafadan ku nool waxaan leenahay, haddii aan hooyooyinku ku xidhmin oo shaqaalaha professionalka ah aydin ku xidhmin oo u imaan, dee MCH ku ma shaqaynayo.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. 5-tii bishii koowaad 2021-ka waxaan saaka xadhiga ka jarnay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Bulsho. Xaruntaasoo sida ay sheegeen asaasayaasha xaruntani baahi weyn oo ka jirtay deegaankan ama xaafadan loo qabay daraaddeed ay ka dambeysay in la furo. MCH haddii la maqlo, inta ugu badan uu qabtaa waa laba shaqo. Qolada caafimaadka waxaan kula dardaarmayaa dadka waxyaalaha ay fahmi karaan ama terminology ay fahmi karaan in lagula hadlo. Antenatal iyo postnatal baa inta badan laga dhawaajinaya ama aad maqlaysaan. Waxay labadaasi kale yihiin marka hore hooyadu ay uurka qaado iyo ilaa iyo xaaladda ay ka dhalayso in lala socdo, waxaa weeye heerka nafaqadeeda iyo ilmaheeda iyo dhawaaqdiisa, caafimaadkiisa iyo dhaqaaqiisa iyo xaaladaas oo antenatal care la yiraahdo. Iyo marka ay dhasho, waxaa weeye in waxaa weeye dee lala socdo caafimaadkeedii, ilmihii koritaankiisii, hooyadii wixii macnaha dhalmada kadib. Insha Allah tacaala baryahan waxaa soo badanaya xarumaha caafimaadka ee deegaanka laga furayo, iyagaa shaqadooda tahay u idman in la ilaaliyo quality controlka xaruntaas, shaqaalaha ka shaqaynaya iyo waxaa weeye aqoontooda iyo xirfadaha kala duwan ay leeyihiin, dawada meesha taalla iyo qualitygeeda.
Qalabka isticmaalaysa iyo sterilizationka iyo proceduradii sida loo sameynayo, waxaasoo dhan inay wasaaraddu kormeerto. Ciddii markaa ay wasaaraddu kusoo gudbiso arrimahan arrintaa ku habboonayn, waxaa weeye tallaabo iyadana insha Allah laga qaadi doonaa. Aasiya waa uga mahad celinaynaa, dadka aqoonta leh ee waxbartay ee deegaanka kusoo noqday bay ka mid tahay. Macalimad way soo saartay jiil cusub oo dhalinyaro ah oo waxbartay oo deegaanka ku sugan, haddana gacanteedii ayay rabtaa bulshada inay ugu adeegto. Allah subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Ugu faraxsanahay MCH kan laga hirgeliyey xaafadan, iyada oo dadka jooga baahi weyn u qabeen, sababtahay magaalada Buuhoodle oo weynaatay, dadka jooga oo inay taxi u raacaan suuqa iyo inay dawo u raadsadaanba ay dhibaato ku ahayd. In Ilaahay mahadii ay maanta heleen xaafadda iyo meesha dhexdeedii MCH.
Waxaanahay hooyooyinka xaafadda deegaanka dega. Kabacdi waxaan aada ugu faraxsannahay MCHkan kusoo kordhay bulsho ee deegaanka nalooga furay.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, News TV, magaalada Buuhoodle.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.